98kii Puntland la qaybsanayay, shan gobol iyo degmaa loo qaybsaday. Dhulbahanta wuxuu watay gobol iyo degmo watay. Warsangelina gobol buu watay. Majarteenka sheegaysan laba gobol iyo bar buu watay. Horta hadalka ku dhamay.
Bari buu degaa.
Fiiri, horta hadal isug, hadalka wax yar baan ku saxayaa, sixid baan ku dhex gelinayaa. Inaad fiiri, shalay marka Puntland la qaybsanayay waan ku waxaa loo qaybsaday shan gobol iyo degmo. Shantii gobol iyo degmo, Warsangeli wuxuu la yimi gobol, Dhulbahantana gobol iyo bar buu la yimi. Labadii gobol iyo barkiina, saddexdii gobolna waxaa watay, saddex gobolna waxaa watay Majeerteen. Saddexda gobol Majeerteen watay.
Ma jeerteen saddex.
Wax walba qolay walba u geysay.
Axmed Hartimiye, Axmed Hartimiye.
Hadda horta hadalkan kuu dhamay, majority baan ka hadlayaa anugu.
Majeerteen see majority? Walaal, wax majority minority la dhahaa ma jiro. Rag walaalaa baynu hayn.
Dee horta inaad horta degara waxayna kuu sharaxo gobolka Sanaag. Fiir, gobolka Sanaag qabiilo badan baa degan, laakiin yaa majority ka? Warsangeli baa ka ah. Hadda indhaha la iska tireen dee. Dhulbahantaa degan, Majeerteen kalaa degan, Hartiba waxaa degan, Hartiinlaa degan, cid walbaa degan, laakiin yaa majority ka ah? Yaa gobolka mas-uulka ah? Gobolka waxa majority ka ah Warsangeli. Marka gobolka cidda mas-uuliyaddiisa lahayd oo gobolkaas dhaqankiisa wadatay, hogaaminaysay, Warsangeli bay ahaayeen. Saddexda gobol oo kale, Mudug iyo Bari iyo Nugaalna, waxaa hogaaminaya Majeerteen iyo dadka la degan.
Ha, bal garad.
Marka waxa loo qaybsaday
Walaa lagu dhamaynaya dee inaad nimanku de martina waa inoo yihiin buugta nimanku.
Waxa marka wax walba qolo waxa u geysay. Marka Dhulbahanta waxay u geysay, waxay markii 90 loogu boqolkii lagu dhuftay, markii Majeerteen 30 qaatay, Dhulbahanta 17 bay u geysay, because Dhulbahanta gobol iyo bar buu wataa, waa half Majeerteen intuu watay. Majeerteen saddex gobol buu watay, Dhulbahantana wuxuu watay gobol iyo bar. Mar xisaabtii calculationkii marka lagu dhufto, waxay noqonaysaa Dhulbahanta wuxuu helayaa Majeerteen halfkiis, because wuxuu wataa, hadalkan dhameeyo, because wuxuu wataa Majeerteen saddex gobol buu wataa, Dhulbahantana gobol iyo bar buu wataa. Micnaheedu weliba sadbuursi buu ku qaatay 17 markuu Majeerteen qaatay 30.
Wallahi naftaada ugu
Si aan kuu sharaxo dee.
Wallahi inaga
Hadalka aan kuu sharaxo, statisticskan kuu sheegaya, xisaabtan kuu sheegaya inaad dhegeyso diniyo. Waxaan ku yidhi Dhulbahanta wuxuu leeyahay gobol iyo bar.
Kursi kuma helin, faataxa kuma helin, xoog baan ku helay 17-ka xitaa, wallahi inaadan isiiseene.
Hadde anaa kuu sheegay, xiliyaha ku heshay waa run, xiliyaha ku heshay waa run. Inaad fiiri, gobol iyo barkaaga wuxuu kuu goysay 17.
Nima soo qabsataan.
Anna saddexdeed Anigana saddexdeeda gobol waxay ii goysay 32 xildhibaan bay ii goysay.
Asaladii noose.
Marka micnaheedu Warsangeli gobol buu lahaa, waxay u goysay sagaal xildhibaan. Micnaheedu waxa lagu dhuftay Dhulbahanta kale barkiis. Dhulbahanta gobol iyo bar buu watay, Warsangelina gobol buu watay. Micnaheedu marka waxay u goysay intaas. Marka micnaheedu Majeerteen ma qaadan. Midda kale, Majeerteen isku degaan maaha. Aduu Dhulbahanta isla degaanta, aduu waxaa isla degantahay Sool iyo Cayn baa isla degan. Majeerteen ninka Mudug ka yimi, ninka Bari salkeeda ka yimi, siba isku afba maaha, isku luqadba maaha, isma garanayaan. Aduu halkaas isla joogtahay oo isla degan tahay
Ka yimid iyo kii kale isku fiiri walaalle, kaa fiicni baa laa. Markay walaal leeyahay oo wax la qaybsanaya, si siman baa loo qaybsadaa. Warsangeli oo inala siman oo walaalkeenaba waxaad u quudhay saddex wasiir, Dhulbahantoo tuugana shan baa siisay, adigana dhowr iyo toban baa qaadatay. Adigii marka dadkii waa ka baalkisay. Iska daa waxaas dhan, Warsangeli hadda u doodi mayno. Muhiimadda hadalkaa waxay tahay oo doodan dheer keenay ee aarkaan siinayaaye, Cabdallow, raalliga ahaada waxaa
May, marka taariikhdu raaci, marka taariikhda raaci iyo qaabka jadwalka u fiiraaci.
Kaba soo qabto, whatever you say, adiga dheh. Ninka walaalka ah waxaa lagu yaqaanaa, walaalka dhabta ah waxaa lagu yaqaanaa waxa uu haysto inuu dadka wax ka siiyo, walaalihiis ka yaryar, dadka uu mas-uulka ka yahay ama madaxda u yahay, inuu deegaamadooda qurxiyo. Ilaahay abuuray baan ku dhaartee, marka si laguu eego waxaa la is odhan qofka maxaa ka khaldan. Marka loo eego nimankaa siyaasiyiinta ah waxay sameeyeen oo aad samayseen, fiiri, Warsangeli intaas la Axmed Hartimiye suuq looma ogola. Waxa TikToka ka qayliya, TikToka ka caytime, dadka caya oo nimankaa ma jirteen tolkaanu nahay. Marka muhiimadda hadalkaa waxay tahay hadda iyo dan Highland iyo Sanaag marka la isku daro, Dhulbahante ee cayntiisa iyo Sool la isugu daro, adiga waxay kuu goynaysaa miisaanka siyaasadeed wax weyn, dhaqaale ahaanna wax weyn bay kuu goynaysaa, saddex ciidan ahaanna wax weyn bay kuu goynaysaa. Horta qofku mar walba waa inuu nolosha dhinaca kale ka eego. Dani iyo tiimka ay wataan waxay istuseen oo ay dadka tusiyeen in waxa weeye la baaba'ayo, Puntland ay burburayso, ee Puntland baa la duminayaa, Xasan Sheikh baa lasoo raacay. Xitaa kama shaqaysiinayo war ninkan waa walaalka maanta adiga wax 30 40 sanaad qubuuraha foganaysay oo Hawiye la qaraabanaysay, ninkani maanta waxaan ha qaraabtay, bal ka dhac, bal horta bal dhowr sano bal meesha ha qaraabtay ka dhac, isma odhanaysid. Marka waxa weeye macrifadaadoo badato caqligaago bataa la yidhi, macrifadaadaas yareeya ee dhaanshaashida. Caqligaaga hadduu bato oo aan kaa fiicin la timaado, anigu nin waalan baanahay walaal, ma yeelo darada qadafka qaarkood ma yeelayo. Sidaa arkow.
Idinka yeeli maayo waxa wala idin
Inaad horta warqadan soo baxday waxay gaf ku tahay halgankeenii iyo dhalinyaradii dhimatay, ma garatay? Dhalinyaradii dhimatay uma dhiman Puntland wax la yiraahdo. Muddo kale deegaankan waxaa muranka geliyay disputed oo Somaliland ku maxaa la yidhahdaa ku wareejiyay iyaga Ethiopia, wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, si kursiga loo fuulo uu Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne Soomaaliya uga noqdo. Ciidamadii marka difaacaya deegaankaas waa tii Puntland ku wareejisay Somaliland, waa tay ku wareejisay tiri Somaliland soo gala. Ciidamadii difaacayana waa tii Cabdullaahi Yuusuf haystay iyadoo lasoo fadhiyo meesha la yidhaahdo Abaasele, maxaa la Abeeseley, ma garat? Marka Puntland iyada disputed wadanka gelisay, iyaguna waxay rabaan kursiga Soomaaliya iyo inay mataqaanaa deeqda beesha caalamka ku qaataan uun, ma garat? Deegaankanna way ogyihiin dhibaatada iyo dagaalka loo soo maray. Dhalinyaradii dhimanaysana uma dhiman Puntland wax la yiraahdo. Puntland iyadaa marka horeba dhulkan dayacday, iyadaaba dhibaatadan ba dhulkeena u geysatay 15kii sano aynu ku jirnay. Nimanka siyaasiyiinta ka ah Maxamuud Salebaan ee wasiirada uu kamid, maxaa la yidhahdaa, kamid yahay Cabdiweli Gaas iyo nimanka xilalka soo qabtay, doorashada ku geli jireen, waxna uma qaban jirin. Haddii laysku dayo wadanka in laga saaro SNM-na, dadkay kale laaluushi jireen, isku diri jireen. Marka taa ka gudbo, hadallada ku qoran meeshan iyo warqadan waxaan u arkay inay gaf tahay, inay duulaan qaawan tahay, in dhulka iyaga la sheeganayo aan dhibaatadii dhiigga u marnay, in nala ka xishoon waayey, in nalagu soo kala qabtay. Dee annagu rag baan nahay. Markaa waxa weeye annagu xad baan leenahay, xadka iyagii baan tegaynaa. Sida igu maqaala, dowladda Khaatumo xadkay tegaysaa, yoocadii deegaanadii maaragtay Garowe dhulkii baa la geenayaa, checkpointiyadii si cad baa loo kala baxayaa. Haddiiba ay taagan yihiin aan kala baxno, annagu kala baxa diyaar baan u nahay. Taa macnaheedu waxa weeye in yoocada la geeyo, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, in Garowe la geeyo duleedkeeda, in la geeyo xadka, maadaama xadkeenu maro toga Garowe. Taa annagu hadda diyaar baan u nahay.
Wani anagu caasimadda Garowe qaybteedan.
Haa, caasimada Garowe, toga Garowe qayb ka mid ahaa in la geeyo. Arrintani waxay soo dedejinaysaa midda kale, dagaal bay hadda qorsheynayaan sida aan maqlay oo xogta igu soo gaartay. Laakiin dagaalkana waan u diyaar garownay. Wallahi dagaal bay qorsheynayaan hadda sida xogta ku hayo, dhaqdhaqaaq bay wadaan baa la yidhi. Dagaal bayna u diyaar garoobeen. Dee dagaalna waa dhacaya inaadeer, waxa la waa dagaal waa ina daanweynay. Eeg maanta kaar kaloo oo mataqaanaa reerkan ay xoqon karaan ma jiro. Waad ogtahay siyaasaddii diblomaasiyaddii waa soo dhammaatay. Dee waad arkaysaa luuqadda caawa lagu hadlayo, banaankaa la iskeenayba. Khaatuma wax la ma jirto buu taagan yahay. Sool iyo Sanaag Cayn Puntland bay ka mid yihiin buu taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay Sool iyo Cayn baad leedahay buu ku leeyahay. Bal luuqadda lagu hadlayo eeg, beesha Dhulbahanta xitaa waa la soo qaawiyey. Eeg waxa warqadda soo qoray waa Mulaaxa iyo Juxa. Marka waa yahay Mulaaxa iyo Juxa, dee Qardho iyo Garowe qayb ka mid ay degan yihiine. Te annagu dhulkayaga deegaankayagii baan rabnaa. Annagu tolnimo wax la yidhahdaan mar hore dhammaatay. Hadalka gafka iyo cadaawadda aad muujiseenna dee waa idinla qaadanay walaalayaal, waa idinla guddoonnay. Ciidanka iyo abaabulka wadaanna dee waxaan leenahay soo soco siraaday, ilaa wax kaloo idii hadhay maanta ma jiraan. Anigu waa soo dhaweynayaa. Anigu nin waxaan ahay darwiisha, nin waxaan ahay SSC Khaatumo ah. Ciidanka ugu badan anay maanta ii dhisan yihiin, awoodda ugu badan ee Soomaaliya aniga ii dhisanta. Anigaa hub haysta, anaa tiknika haysta, anaa qalasyo iyo jamaahiir haysta, anigaa dagaalamaya, shacabkaygaa dagaalamaya, dhulkayaga waa difaacanaynaa. Taaka dhulkayaga ka mid ahna laguma soo xadgudbi karo. Ciddii kusoo xadgudubtay iyadaa mas-uulka ah. Anigu ma lihi nimankan ha lagu duulo, laakiin waxaan taaganahay hadday soo xadgudbaan, dhulkayga kusoo xadgudbaan, in la iska dhacsho. Meeshan wax tolnimo la yidhahdo waa dhammaatay, wax derisnimo la yidhahdo waa dhammaatay. Waxa weeyaan haddii la kala xishoon jiro, la is ixtiraami jiray, dee maanta bannaanka yimaadeen. Reerkan marka horeba noocaasay ahaayeen. Anigu 2 sano ka hor baan ka hadlay war maamulka Garowe ka waa cadow.
Ma inaad waxaan u baahanay innaga asa siyaasi ahaan, firi, nimankani siyaasadooda waa artaa, ninkan warkiisa waa cadaystay, moogta halkan ka soo qoreen, moogta. Adiga maxaa kaaga aadan?
Waa la bareer. Waa bareer.
That's the question. Labo, Dani iyo tiimkiisa iyo kuwa defendantiga waaya ee difaacaya, iyaga laftikooda dooda ay wadaan siday kula muuqataa? Marka arrinta aan falanqeyno, dadkiina hoos iga daawanaya.
Inaadan mid bay ilaaween horta marka ugu horeysa, Deni iyo gruupkooda waxay ilaaween dadkan iyo dadka inay wax badan ka dhexeeyaan. Dadku waa horta dad walaala wada dhashay oo dhiigga anagu ma dafirayno. Garowe magaalada layahay waa la wada degan yahay, ogow. Annaguna reer Garowe duulaan kuma nihin, laakiin waxaan duulaan ku nahay tiim Mulaaxo. Weliba anagu duulaan ma nihin, laakiin duulaan baa noqonayna marka dhulkayga lagu soo xadgudbo. Laascaanood iyo Tukaraq iyo Yoocada annagu ku ekaan mayno. Annagu dhulkayagii deegaankayagii baa tegaynaa. Caalanka Garawaan geenaynaa. Madaxtooyada Garow oo kale kala soo qaad, waxay ku taallaa xadka SSC Khaatumo. De waa tegaynaa dhulkayaga. Haddaad idinku wax xeerin weydeen, annaguna waxba xeerin mayno. Haddaadna arki weydeen, annaguna ida arki mayno. Waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday sarreentiisa diid.
Adeer, dagaal baan ka xignaa hadallada iyo waxaad ku hadlaysaan cadaawad baan u aragnaa. Ma aqbalayno, namana marayso, mana qaadanno hadallada gafka nagula hadlay. Ma yeelayno dhulkayaga iyo taaka dhulkayaga ka mid ahna ma aqbalayno inaad ku saxduuntaan. Ha, waxaana diyaar u nahay inaan iska kindhicnayna. Waad bareertay, dagaal baad soo qaadaysaan, wanogaha taa. War hadalkayga sii duub. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal buu soo qaadayaa. Warqadana saas isku soo horeysa. Waxaa la doqonta, waxaa la usha hortooda ku xariiq baa layidhi. Haddii garan weydana ku dhufo. War ma dhul ninka dhulkaaga sheeganaya maxaa lagu weeraray reer Dhahar shalay? Soo Dhahar laguma weeraray, Dhahar waa Puntland. Muxuu ku weeraray maxaa la yihahdaa Siciid Deni? Miyuu soo oran Dhahar waa Puntland, nimankana ma joogi karaan Maakhir State? Dagaal soo wadaa.
Inaad diniyo Daqiiqadaha ninka saar.
Ciidan buuna diyaarsaday. Ciidan buu diyaarsaday.
Daqiiqadaha hadalka
Laakiin waxaan diyaar u nahay inaan dhulka ka taagno oo aan
Ay saddexdaa daqiiqa kusoo kooba dan Cabdallah sinay sida.
Ha, marka annagu waxaan diyaar haddaba u nahay haddaan SSC Khaatumo nahay dhulkayaga, masiirkayaga, taladayada inaan difaacano. Ma jirto cid idiin soo socota, cid idinla fadhiisanaysana ma jirto, cid tixgelin idiin haysaa ma jirto, cid maamul ahaan iyo meeqaam ahaan idinkula hadlaysana ma jirto. Annaga mowqifkayga waa caddi, la idiin joojin maayo. Shalay ahayd markii la idinku lahaa warkaalaya, war walaalaan naha, war aynu wada hadalno, aad lahaydeen Khaatuma lahayd ma jirto. Shalay ayaad lahaydeen maxaa la yihahdaa baradho kulul markii lagu yiri Juxa, war Juxa guddi baa lasoo magacaabay 17, maxaa la yihahdaa 11 ah madaxweynuhu soo magacaabay, hala kala gurto. Waa tii su-aasha la weydiinayay Juxa baarlamaanka laga dhex weydiinayay, luqadda ku hadlay wadaagtiis. Walaalayaal, dagaal baad iclaamiseen, cadaawad baa iclaamiseen, foolxumaad iclaamiseen, gaf baad mataqaanaa ku dhaqaaqdeen, waxaad ka heshaan baa leedahay. Annagu waa idinku sii adkeynanaa. Dowladda federaalkana waa imaanaysaa, Garawaan keenaynaa, Gaalkacya hadda ciidamo ka qoranaysaa, Galdogob bay ciidamo ka qoranaysaa, Birta Dheer bay hadda ciidamo ka qoranaysaa, ciidamo mushaariyaa jooga. Wax cid wax ka bedeli karta dowladda Soomaaliya ma jirto. Annagaa wadana soo horkacayna. Ciidamo SSC abaa Garow kugu keenaya, madaxtooyada lagugu keenaya. Soo meeda fadhiisan waaye, soo dantaada iyo maada garan waaye, darisnimo soo maada xeerin waaye. Annaguna waxba xeerin mayno. Anigu luqadda laydinkula hadlaan aqaanaa. Dadkan lama baryo, lama tugtuugo, looma niikiyo, waa yaqaan dhibo weeye. Markaad ka xishoto kugu soo kala qabanaya. Galmudug maxay yidhahdeen? Ma aqoonsanin bay yidhahdeen. Maantana waa aqoonsan yihiin Galmudug 2015.
Nimanka anigu horta anigu wallahi aniga tolnimada ay celinaysa mooyaane, Deni iyo waxa uu wato anigu madaxtooyada lagu dili lahaa subax, waa askacaan ka dhigi lahaa wallahi.
Waa diyaar.
Ee tolnimada ay celinaysa.
Waxaa la
Sababtu waxay tahay, fiiri, Cabdiweli Gaas markii inta la qabtay tuu taagaba la jibiyey, markiiba Galmudug ogolaaday, soo moogid?
Wallaahi Galmudug 2005 waa helaysaa hadda garaad.
Wallahi billahi, nimanka
Waxaad ku qortaa Google aqoonsiga Galmudug maamulka Puntland. Wallaahi 2015 waxay ma aqoonsanin. Marka reerkani ma xishoodana, way cabsadaan. War waxaani damiir ma laha miyaa? War waxaani maxay yihiin naagaani nimanka isdaba ordaya? Miyaysan caqli lahayn dadkan? Miyaysan wax garad lahayn? Midda kale, miyaysan madax lahayn dadkan? Miyaysan
Ha dhameeya, ha dhameeyso.
Ha, war dadkani miyaysan isima iyo wax garad lahayn?
Wallahi tolnimada ay celinaysa Deni waa dili lahaa caawa wallahi.
Waxaani maxay yihiin? War waa dad wada handikaaba. War dadkan dab bay ku ciyaarayaan. War annagu dab baan nahay, annagu ma nihin maxaa la yidhaha basal iyo baradho iyo ma nihin anagu. War annagu dab baan nahay, dab kulul baan nahay. Wallaahi dab baad ku ciyaaraysaan, waan dhaaftay. Qori dablaad ku ciyaaraysaan, wallaahi futadaa dab laydinka gelinaya. War annagu SC baan nahay, dhulkayaga, deegaankayaga adeer kuma soo xadgudbi kartaan. Haddaba way maqashaan, wallaahi dad soo xadgudubtaan taa wixii halkaa ka dhaca anagu mas-uulka ma nihin. Anuu haddeer ba weydiisi sheegaya, 500,000 oo wiil baa diyaarsan, ciidan baa diyaarsan. Wallaahi BMBF ka sheegaysaaye shalay waxaa ka dhaansaday lix gaari, 34 tiknika bay ahaayeen, 12, 13 baa la dilay wallahi oo Puntland baa laga dilay. Ka waran laba dubays keliya baa ku dhintay dagaalka. Adeer wallahi waa idinka dhaansanana anagu kuna socda.
Okay, maya, xoogaa hala yareeyo bahasha. Siida yaa hadal qaba? Next, yaa hadal qaba?
Anaa wax ku darsanaya.
Cabdallah siin lahaa, isagaan muddo hadal oo inaga iska dhooqaysanay, moogtahay.
Hay.
Cabdallah, siida boqor, siida.
Horta garaad waa idin salaamay. Waxa weeye ninkan aarka maanta dhan dagaal iyo mataqaanaa colaad iyo garow waan soo aadaynaa, wax badan ba ka sheekeynay, ma garat. Marka niyow dagaalna hadday noqoto dee waxa weeye cidna kama awood badnin, ma garatay? Oo waxa weeye dagaal waxa la isugu goodiye maaha. Maanta hadaad tiraad waa dagaalamaya maanta, dee cidaa ka awood weyn tahay, cidaa mataqaanaa wax yeeli kartid ma jiro. Teeda kale midaan ku dhahayo waxa weeye annagu SSC cidna ceeb ma jidho. SSC waxa weeye dadku waa u dhinteen, waxa weeye waa yani maamul inay noqoto mataqaana goonida u istaagto qof kastaa jecel. Meeshana colaad iyo dagaal ma yaalo.
Diyo soo qaba ee LC dadka ugu qoran soo qaba garaa.
Ha, LC inaad ma arkeys. Ha, waa LC kor soo gal jira oo fardafuul adama soo gasho, waa ku arkaa. Bow adna maqnuudkii Dani baa wadaa. Saaxiibkay ma arko. LC soo gal, haye.
Marka ninkaas waxaan dhahaya aarka nin la guumaysan jiray baa u eg tahay, nin dhibaato iyo waxa weye rafaad kusoo kora, ma garat.
Wallahi aniga tolnimada ay celinaysay, anigu Dani hala dilaan ba odhan lahaa nin waa gartay.
Inana niyo Cidnana wax ma yeeli kartid waxa weeye.
No LCO Bilgisti soo gal.
Cidnana wax ma yeeli kartid waxa weeye. Dadkuna waa dad tola waxa weeye dad
Wallahi waan yeeli karaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi meema maysan.
Maxaa yeeli kartaan saaxib? Maxaa samayn kartaan?
Ano maxaan samay? Waad ogta walaale, waa baradho kulul baan kuu karsanaya oo kaa dhaansanaya. War wallahi bilaahi talaa waad ogta sida Muuse Biixi aad moodka u gasheen badgelaysa ma joogtaan tolkeena inaad isku keentirtaan.
Maya maya maya, maxaa samayn kartaan? Maxaa haysataa maanta aad samayn kartaa Puntland ku weerari kartaa?
Walaal maxaad haysataa? Maxay tahay? Maxaad haysataa? Maxay tahay? War horta kaale, maxaa beenta isugu sheekaysaa?
Maxaa ku weerari kartaa bal?
Inaan kaa walaal, inaan kaa xoog weynahay moogid, waa kaa xoog weynahay, isku kaydirin. Meena hadda kun 10,000 oo askari, 10,000 oo askari meena amar siiyaa rabtaa inaad subciiba garowba qayb dhan waxa weeye.
Guryaha ka xoog weyn tahay inuu de garaad hadda been la isku sheega iyo waxa weeye af in laga hadlo horta ma fiicna, ma garan.
Hadda niyo ninka la yidhaahdo Cabdallow, horta Cabdallow mid baan kuu sheegaya.